Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara aanu kaga hadli doono siyaasadda Soomaaliya guud ahaan. Maanta waxaa marti igu ah oo khadka telefoonka ku wareysanaya isagoo jooga magaalada London, Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka. Islaw Daahir, Islaw Socdaal, saaxiib, kusoo dhawow Daaha Media.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada iyo dhegeystayaashaada. Weriye sare, walaalkay, saaxiibkay Daaha, adiga iyo meediyahaagaba ama warbaahintaadaba aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Islaw Daahir. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa oo kaaga mahad celinaynaa aqbalaadaad naga aqbashay casuumadda iyo martiqaadkaad maanta aan kugu wareysanayno. Soo dhawow baan ku leenahay, Daahir. Haddaynu gudagallo barnaamijkeena siyaasadda, waxaynu ognahay ay weliba maanta ay ku saabsan tahay dhinaca Soomaaliya. Waxaynu ognahay waktigii inuu ka dhammaaday dowladdii federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayay Xasan Sheekh. Baarlamaankii waxaynu ognahay bishan aynu ku jirno 14-keedii inuu waktigii ka dhammaaday. Tii madaxweynimadana Xasan Sheekh ay kaga buuxdo bisha 15-keeda soo socota, bisha May. Wax iminka la arkayo dee doorashooyin oo soo socdaana ma jirto, saasaanteedii lama hayo. Marka Daahirow, bal ka faallowo, bal maxay, sidee wax u egyihiin, sidee wax u dhacayaan marka?
Walaahi Daahow, waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed waxba u kala qarsoonayn inaanay tani u baahnayn aqoon-yahan aad ugu talax taga arrintan iyada oo waa mid dibadda iska taallo oo wax humaag laga eegaya mahe, waa wax banaanka yaallo oo qof waliba uu indhaha ku hayo xaaladda Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed 80% inta IQ-goodu uu u qalmo inay ibni aadam yihiin inay og yihiin dhowr iyo soddonkaa sanaba Soomaaliya meesha ay tiilay. Sida oo kaleeto sababaha keenay waa maaragtay waa la wada garan karaa. Su-aal marka la isweydiiyo si guud oo la yidhaho war dadku waa kufaan oo kubkaa laga jabaa oo waa laga kabtaa oo laga kacaa, ee maxaa keenan helay? Oo aad og tahay wixii soo maray Sierra Leone, Rwanda, Liberia iyo wadamo badan oo kaleeto oo adduunyada ka jira oo dib u kabtay, annaguna aan u kaban la'nahay. Taas ayay muxuu ahaa ku dhex jirtaa waxa maanta taagan. Meeshana waxay noqotay meel ay u shaqo yimaadaan cadow sokeeye oo dalkan keliya marka ay mas-uuliyad u qabanayaan aan u qaban siday u kabi lahaayeen ee ay u kicin lahaayeen jabka gaaray, bowdadan uu dalkan ka jabay nin uu kabayaahi weli uma shaqo iman oo hawshaa inuu qabto, laakiin way inay ka shaqaystaan bay u yimaadaano. Ayaan darrada jirtaa waxay tahay mid waliba wuxuu isleeyahay ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Caqliyaddu markay marka sidaa tahay, weli 4ta sano kale soo socota, afartan markuu ka shaqaysto uu isleeyahay afarta kalena weli waxbaa kuu qabyo eh ka dhamaystiro. Taasi marka waxay keentay in dalkii uu ka kici waayo meesha uu yaallo, ummadiina ay halkaa ku dhiban tahay. Waayo dalku hadduusan dowlad lahayn u daacad ahoo dalkan u daacad ah ama dadka u daacad ah, waxa weeye isqabqabsigiisaa badanaya. Waayo dadkii waa dareemayaan dhibaatada haysata. Haddana Daahow, dadkan muddo dheer baa waxaa ku soo socday. Hadda mathalan markaan reer Muqdisho oo kale, dad dagaal iyo shido, Al-Shabaab, qabqable ku maaragtay sokeeye oo maaragtay isla oo reera reeraysan, waxbaa dadkii marka daalkii faraha badnaa ee ay soo mareen ayaad waxaad moodaa in aanay laba xitaa kala saari karin sax iyo qalad, oo dadkii qudhooda ayaa wareersan oo hadda abaare iyo ay u raaceen weliba iyo ma garanaysaa iyo fakri ay keentay talada waddanka ka jirta ee maaragtay isha gaajoon naftirkeedu, tala gaajoon baa dalkii qabsatay. Waa mahadsanta.
Waa gartay, Daahir, aad baad mahadsan tahay. Iminka madaxweynuhu wuxuu ku andaconayaa waxa la gaadhaya, waxa la tegayaa buu yidhi doorashii qof iyo qof iyo coda. Taasina uma aragno iminka inay dee suurtagal tahay. Ma laga yaabaa doorasho dadbani markaa inaa la galo? Goormaa la gelaya? Goormay dhacaysaa taas?
Daahow, goormaa la gelaya waa mid aan la sheegi karin oo.
Maaragtay, aan cid sheegi karta aysan jirin, laakiin shaki kuma jiro, shaki wuxuusan ku jirin in la aadi doono waxa uu wata Xasan waxa aan ahayn. Aniga muxuu ahaa laacib ah, aniga arbitihi ama garsoorihii ah, yacni waxa la yidhaahdo aniga ayaa doorashada keenaya, guddiga doorashooyinka ama commissionkii keenaya, aniga shuruucda iyo qaabka loo gelaya iyo habraaca keensanaya.
Waay. Waan gartay.
Cidina igala warhayn mayso, anigaana samaysanaya, magacna waa ula baxaya, magaca doonto ula bax, qof iyo aniga, qof iyo cod, qof iyo qori, qof iyo aduu magaca doonto yeel, magac waxa bedelo oo waad ogtaa daahow, wiilkaaga haddaad, inankaaga haddaad imika u bixiso Xaliima, Khadiija, Sahra, haddaad u bixiso, intuu inankii isbedelo inan noqon maayo, magacu wax ma taro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qof iyo cod kan uu leeyahay wax waxtar ah iyo wax qiima iyo wax daraja toona ma laha e. Waxa weeye shaki wuxuusan nooga jirin in dadku aysan aqbali doonin waxaan isagu uu wato, waayo xataa mid waa dadku u yeeli lahaayeen haddii afartiisii sanahi hore wuxuu u qabtay wax dadka wax taraya ee dalka wax taraya haddii ay yihiin, xataa waxbay noqon lahayd, war isagaa loo kaadiya la odhan lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin imika waxa aad ogeyd ba dadkan ku dhacay barakaca iyo hoogga iyo jabka iyo gaajada iyo faqriga iyo musuq maasuqa iyo tuugnimada iyo dhaca iyo dhibaatada. Marka dadku 4 sanoo kale daahow intaa yaraan kugu dara ee beri baa oday muxuu awowgeeya
Ku soco, haye.
ayaa duhur anagoo qadaynayna oo uu noo yimi, ayaa waa berigii kacaanka Maxamed Siyaad Barre intuu madaxweynaha, Allah u naxariistee.
Aad iyo aad.
Raadiyowgii baa markaa hees qaado, berigaa dee kombiyuutarada waxa ima jirnay, telefoonnadan smartphone-ka iyo raadiyihii baa markaa hees baa soo gashay.
Aad iyo aad.
Amrigii jiriyow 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 caynaanka hay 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 weligaa gambadh baa markaa giila gambadh.
Waan gartay.
Gambadhkiibu markaa raadiyihii nooga dhuftay gab, markaasuu yiri hadduu sii hayo maxaaba naga haraya, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Hadduu sii hayo
Ha, aad iyo aad.
maxaaba inaga haraya? Markaa imika de haddii Xasan haddana afar kale nala sii joogo, dalna la arki maayo, dadna hari maayo, waa wax weeye, waa la ba'aya. Marka su-aashaada jawaabteeda rasmiga ah waxa weeye lama yaqaano goorta aynu aadayno, waxaaba laga yaaba inay dagaalla ka soka maraan oo laisku dilo meeshaba, laakiin imika cidina garan mayso goorta ay noqonayso xilliga muxuu ahaa dee doorashooyinka dambena ay dhacayaan.
Waay. Waan ku fahmay. Waan ku fahmay Daahir, waad mahadsan tahay, laakiin ma laga yaabaa siday dadku imika sheegayaan ba wararku sheegayaan, waxa la leeyahay muddo kororsi baa soo socda, taasi sidaa loo arkaa markaa?
Way dhici kartaayo, iyada laftirkeeduna way dhici kartaayo. Imika dee adiga ogo horta dee dowladii waxay ka dhisan tahay institutiono bay ka dhisan tahay, sida xukuumadda oo kale, sida baarlamaankii oo kale, sida maxkamaddii dastuurka oo kale, yani saasay u dhisan tahay, siday muxuu ahaa madaxtooyadoo kale.
Waan gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaba dhibaata waxay ka taagan tahay imika hal institution keliyaa taagan oo isaguna maalmaha soo socda ay ka dhamaanayso, muxuu ahaayey, ma garanaysaye, mandate-ka ka dhamaanayo.
Waa tan dowladda xukuumadda.
Waa tan Waa tan xukuumadda
Waay.
iyo madaxweynaha oo madaxtooyada ah.
Waay. Waay.
Isku mar bay dhacayaan.
Waan gartay.
Mar haddii baarlamaankii meesha ka baxay, ilaan sharci baa wax lagu ahaaday, sharci baa wax lagu ahaadaa. Iska anaa iri iyo anaa iska jooga iyo weli ku meel muxuu ahaa meel gaarsiin bayna, waxaas sharciyad maaha. Sharciyaddii waa lagu sii wado.
Laakiin xal miyaan loo arkayn haddii meeshii Ha.
Ma xalka waan ku soo wadaa. Xalka waan ku soo wadaa. Waan ku soo wadaa.
Ha, haddii meeshii dowladdii aan weli doorasho la qaban, laakiin dowladdiina de inay meesha ka baxdo ma inay sii hayso, ay sii sugto, sii gaarsiiso.
Waaba halkan u socdo.
Ha.
Waaba halkan u socdo.
Ku soco.
Eeg meeshan iminka dowlad sharciga, dowladdu sharciga waxay ku tahay institutionadaas, institutionadiina meesha way ka baxeen oo de baarlamaanka waa ka meesha ka baxay. Baarlamaankina haddaanu meesha jirin, de iyuu maamulaya, iyo la xisaabtamaya, yaa hagaya muxuu ahaa, magaranaysa, madaxtooyadii iyo fulintii, cid hagtaahiba ma jirto. Marka way ka baxday meesha iyada laftirkeeda. Middan iminka joogta ayaan dee waxay kamid tahay xukuumad aan jirin iyo madaxtooye aan jirin bay u eg tahayo. Dee institutionkii hagayey ee haddii la ku la xisaabtamayey ee maamulayey ee meesha keenay, meesha uu ka baxay soo moogdaaho iyo ummadda Soomaaliyeed.
Ha, uu ka baxay.
Ha, wuu ka baxay, laakiin haddana dee dowlad la'aantii lama aqbali karo, waa ina dowladda sii joogtaa.
Jabhad baa Marka waxaan ku qiimeyn karnaa jabhad baa joogta imika, jabhad taa baa dee markaanu nidhaaho eray bixin, markaynu nidhaaho maxaynu nidhaahaa?
De jabhad horta anagu oran kari mayna Haddaan nahay Daaha Media, oran kari mayna jabhad baa joogta, laakiin waa raygaaga waanu soo dhaweynaynaa adiga raygaaga, ma garatay, Daahiro?
Maya, anaa Aniga Aha, maya, maya, maya. Daaha Media shuqul kuma laha. Waa aniga iyo aragtidayda.
Aad iyo aad.
Midda weliba aan isleeyahay waa ta ugu saxan.
Aad iyo aad. Islaam.
Waana garan karaa xaq wax ladana waa garan karaa.
Aad iyo
Intaa dabadeed waxaan leeyahay waqti kordhin ama waxaa la yidhaahdo ku darsi ma la samayn karaa? Ma la samayn karaa? Ha, waa la samayn karaa, laakiin waa laga heshiiyey.
Waay, see u arkaan markaa mucaaradkii iyo dadkii Soomaaliyeed?
Oo dadka Soomaaliyeed aad bay u dhibsanayaan nidaamkan Xasan Sheekh ee weliba wuxuu la yimi. Eg inta Xasan Sheekh dadku waxay cadaab bay ku jiraan. Dadka horta aan kuu sheegay, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa cadaab ku jirta. Duruufaha iyo akhlaaqaadkii muxuu ahaa ummaddan ee Islaamka, markaan sidaa ku leeyahay akhlaaqaadka iska oran maayo, dhaqan waxaynan u lahayn birimageydada in la dilo, in la xiro, in la garaaco, dhaqan uma lihin. Habliheenii baa xabsiga ka buuxa imankaad ogtahay in kale mooyaane, oo markii ay ka cawdaan dhibaatada taagan baa xabsiga lagu guraya, taasoo Maxamed Siyaad Barrow weligii laga caban jiray, weligii wallahi aanu ku kicin, bilaahi inaanu ku kicin.
Waa gartay.
Marka akhlaaqiyaadkii Islaamka iyo dadkan Soomaaliyeed oo gobta ah dhaqan aysan lahayn buu xataa ula yimid oo dadku way yaaban yihiin. Barakicin, boob, hoog, gaajo.
Aad iyo aad.
Reer baa maalin dhaweed aqal ka guurayay, aqal bay reer meel walba lacag buu ku dayaya. Xaafadda la Madiina ayaa reer ka soo guuraya, anna weynu helana. Waxay u guurayeen, usoo guurayeen Howlwadaag. Waxaa la yidhi lacagta guurista, shahaadada guurista iyo shahaadada degista, laba lacagood oo labada degmo ah oo isagii jeebadiisa ku dhacaysa iyo islaamihiisa, ma garanaysaa? Markaa niyo dhaqan noocaasaa meesha yimi, waa la yaaban yahay.
Waa gartay. Daahirow, waa kolley dhibaatooyinka way iska jiraan, ma yara, meel kasta way jiraan. Marka waynu iska dad Soomaaliya nahay, weli dowladnimadeeni wax way nagu cusub yihiin ma laakiin hadda imika magaaladii Xamar waa dowladdaa fadhida. Xamar reerka ee u badan waa la garanaya, waa beesha Hawiye. Dhaqameedkii iyo odayaashii beesha Hawiyeed sidan wax u socdaan way arkayaane, maxay iyagu maxay la aamusan yihiin aanay usoo faragelin waaye oo tii dhaqanka loogu eegi waaye? Ile meesha imika way cakaran tahay, mucaaradku way diidayaan, dadkii Soomaaliyeed maamuladii kale way diidan yihiin inaa lagu daro muddo kordhin. Maxay ka yidhahdeen markaa odayaasha Hawiye?
Aad baa mahadsan. Inuu horta sidii burburkii dowladeed u dhacay dhaawac weyn baa na gaaray haddaan nahay beeshan Hawiye. Dhaawac aad u weyn baa na gaaray oo dagaaladii isaakaxgay maskixiyan xataa waxbay noo geysatay.
Oo maxay tahay Maxay tahay daawacaas? Miyaa laga soo kaban?
Weli lagama soo kaano, in laga sii daraba mooyaane. Qaar baad arkaysa haddee taageeraya Xasan iyo hoogga iyo dilidii keliya hablaha la garaacaya iyo kuwa cisbitaalada hortooda iswaray ee le war ilmaha iga soo jiidaya cisbitaalkii hooyada oo beesha dee.
Oo beeshaasa?
Habeen somaydaan arkayn inan beesha Hawiye ah oo cisbitaalkii hooyada iyo dhallaanka ee berigii Farmaajo iyo Khayra joogeen agabkii inta la geliyey oo dib loo habeeyey oo free laga dhigay oo wax walba ay ahaayeen in dadku dee ay ahayd muxuu ahaa adeeg bulsho laga dhigay oo hooyada iyo dhallaanka iskale oo keliya. Somaali arkayni inan dabadeeda lagu hakarhayso oo cisbitaalkii laga soo eriyey oo lacag bixi ama ku dhimiysay dabadda ku dhal. Somaali arkaynina.
Haye.
Dadkii noocaasa qaar baa taageeraya, miyaana dhaawac ahayn?
Aad iyo aad. Aad iyo
Markaa niyo dhaawacaasaa ina gaaray. Waxa weeye caqliyadii iyo dhaqankii iyo diintii beesha Hawiye lagu yaqiinay ee xagjirka ay ku ahaayeen dhaawac baa gaaray. Marka labaynu noqonnay, labadii baynu kala garan lahayn. Imika magacaynu u bixino dhaqan hawiyaha gunta ah iyo hawiyaha gobta ah in loo kala bixi doonaabay imika u eg tahayo. Laakiin dee markaan usoo noqdo inta nuxur kale ay kuyigoodu u yahay ibni aadamka caadiga ee uu xayawaan ka sarreeyo, nimankii mucaaradka shalay waa kuwa u yeeray, daraad bay u yeereenoo nimankii mucaaradka la hadlay, waxay la hadleen dhaqankii.
Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo way badnaayeen maan malanaya.
Waxay u tageen nimankii dhaqanka ee beeshan Hawiye.
Dhaqankii u Aad iyo aad.
Inta dee maangaalka ah, inta kale dhaawac ahayd anigu kuu sheegi maaye ee inantaa taageerayay jabka ku dhacaya ku faraxsanaa ee Xasan ku raacsan. Kaala hadli maayo kuwaas, waa dee waa rukub leeyahay. Haddaad maqasho rukub dheh, soo maad maqal qola la yidhahdo iyo rukub dheh. Marka oo siyaasaddii aad maqlaysay, siyaasaddii baa waxay noqotay daawo intaa yar aan ku darsaday. Horta sideedaba wax ummadda Soomaaliyeed wixii ay maqasheen markhaatiga leh Baan doonayaa inaan dhibic yar ka tuso dadkan iminka aad dhaqanka moodaysaan qaarkood.
Way.
Ma maqlayseen nin xildhibaan ah oo beesha Hawiye ka mid ah oo intuu meel soo istaagay xigmad ka dhigay gaadhigu markuu bacaad marayo saliidda u qaba oo ku hay, ku hay, ku hay, ku hay? Nin ma maqlayseen? Ma maqashan sameedaan maqlina.
Waa suurtagal. Haye, ku soco.
Mid kale oo isaguna baarlamaankii gudihiisii waa Muuse Suudiye kule kale mootaa la wadi doonaa. Caqliyadda noocaas ah bay horta dowladda waxaan laguu sheegaya Xasan horta waxaasaa u caqliya, waxaasaa u taageera ah. Eg markaa haddana waxaa leeyahay waa dhaqankii Hawiye. Dhaqankii Hawiye maaha. That is why inaan idhaahdo Hawiyaha gunta iyo Hawiyaha gobta ah labaan u kala baxnaa. Iminka inaynaan wada tukan doonin baaban u malaynaya oo la yidhahdo war waxaan salaada intaasay bay idinka jebiyaan ee masjid kale ku tukada.
Waan gartay, Daahiro, hadday
Halkaa yar dhamaystiro, halkaa yar aan dhamaystiro.
Hay. Ku soco.
Taha waan ku raagoonay meeshan la yidhahdo, ma garanaysaa, iyay raggii mucaaradka ahaa si aysan eedi uga gaarin iyo dee ummadda Hawiye ee magaalada Muqdisho degan oo iyada uu saaran yahay xil gaarahi ka saaran yahay Xasan, sidii meesha sida ummaddan iyo dalkan looga qaban lahaa. Waxay u tageen dhaqankii, way markhaati gashadeen: war wixii yimaada inaynaan berri eed ku lahayn, naga guddooma ama ninka qabta oo berri ayaan eedan raacay. Waayo mucaaradku wuxuu haystaa shacabkii, shacabkii bay wataan. Waa adigii arkaya dee Daynile waxay ka dhacaya, waa arkaya dadkiisu xagga jiraan ba waad ogtihiin. Marka dadkan dhiban iyo mucaaradku waxay leeyihiin: war ninkan muxuu ahaa dhaqanow, ninkan gacmaha qabta, haddaad qaban weydaan de wixii dhacayaan berri nagula eedayn oo aanay eedan naga raacay oo dagaal bay curiyeen aan nala odhan oo Muqdishoy dumiyeen aan nala odhan oo dhibaato hadhowto xaggeenna ha u soo celinina wixii dhibaato ay meeshaa ka dhaca. Marka way u tageen, bal isagayna waa lagu maqan yahay, laakiin u malayn maayo inay waxba ka imanayaan, waayo caqliyadiisaan aqaanaa. Waa rabaa ama waan doonayaa waxba kuma darano, caqli kumaba daraba oo wallaahi.
De hay, laakiin beesha inay runta u sheegtay ahayd. Waxaan ma garanaysaa berigii Farmaajo waa nigii ogeyn beesha Hawiyey lahayd waa Farmaajo fiilada ka soo baxa, ma garatay, oo laga diiday. Laakiin maanta inay beeshu iyo dhaqanku ka ogolaadaan maaha dee inankooga, ma garanaysaa, waqtiga hadduu dhammaaday inuu dee xal keeno oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh dee, ma garanaysaa, doorashada uu qabto ama 6 bilood ugu yaraan lagu daro. Marka taa odayaasha miyay kasoo dhameyn kari waaye? Maxaa ka siiya odayaasha marka?
Daahow, mid ha sugina. Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed baa mid ha sugina, ha filanina. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4-tii sana markay ka dhamaatay ee uu yidhi waa 2 sana iskaga darsanahayaa. Horta dad sharciyad may ahayn oo sax may ahayn inuu yidhahdo 2 sana iskaga darsanahayaa oo sharciyad siinayo ma jiro, caqlina may ahayn.
Aad iyo aad.
Dadkuna xaq bay ulahaayeen in la yidhahdo war 4 sannadood lagu doortay caga dhigo.
Aad iyo aad.
Xaq bay ahayd iyo waajib in la yidhahdo dhig, mandatekaaga waa dhamaysatay, waa heshiiskii aan ku heshiina sidaan u ahay.
Waay.
Qodobka labaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadku shalay waad arkaysay oo waa kuwii lahaa Farmaajo noo geeya. Dad badan baa markaa markay macnaynayaan waxay ku macneeyaan daaroodnimaa loo eryanayay. Waar shalay markii lalahaa Farmaajo noo geeya iyo markii lalahaa Farmaajo soo bax waqtigaaga waa dhamaysatay, ninku ma laba jeer buu laba qabiil u kala dhashay? Miyaanu qabiilkii un ahayn shalay markii la noo geeyay? Miyaanu Mareexaan ahayn iyo Daarood?
Waa gartay, waa mid keliya.
Markan dambe ha waxa weeye maaha, ma ogtay in waxa dhankii la doono loo jiito oo la nacaseeyo oo wax hoose laga dhigahay sax maaha. Farmaajo daaroodnimana laguma eryanayn, ee haddii la ku daaroodnimana laguma soo dhoweyn. Nin Soomaaliyeed oo weliba reer Muqdisho oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhahdo ahaa, shalayna baahi loo qabay iyo wanaag loo hayey shaksiyadiisa ayaa lagu doortay oo loo rabayo dadku ay ugu raxlaynayeen. Markii dambena dhibaato isagu uu la yimi iyo 2 sana iskaga darsanahaya, xataa dadka way kari waayeen oo qaar baaba fahmi waayey darsanahayaa hayaadaa Xamar loogama hadlo.
Hayadaa laakiin waa laga diiday soomaa labadii sannadood?
Labada sano waa tii laga diiday. Xasanna ha sugina.
Ma laga yaaba inaad u ogolaataan haddaad meesha Hawiye tiidiin?
Aad bay u adagtay, aad bay u adag. Ma 2 sannadood oo waxaaba naga haraya haddana 2 sano kale Xasan haddii noo sii joogo madwaalanta.
Waaye, waxaan ku weydiiyey in Daahirow, haddaynu bal u gudagalno, maalin dhoweed waxaa dhacay shaqaaqooyin baa ka dhacay degmada Daynile. Adigu waad ka soo jeedid dowladda iyo ciidankan beesha iyo is horfadhiyey. Bal xaaladdaa nooga waran, halkee la kala maraya?
Ma la heshiiyey mise sidii waa la isku hor fadhiya?
Waa mahadsan. Anigu dhaahow, horta Xamar Ilaahay idinkiis maalin baynu wada tegi doonaa haddii Rabbi yidhaahdo, laakiin anigu Dayniile kama soo jeeda. Waxaan kasoo jeedaa Wardhiigley iyo Hodan iyo Holwadaag iyo Waaberi iyo Xamar Jajab, taasaan kasoo jeedaa. Dayniile meelaha fardaha iyo geela iyo lo'da iyo daaqaan bay ahayd markay ugu hordambayso, aqalba kama dhisnayn. Xasan Maxamuudna Kaaraan iyo Cabdilcasiis cirifkiisu ka soo jeeday. Waa Ilaahay hortiyo, dadku waa in ma dadka Muqdisho kala garanayaan oo waa ka markhaati kacayaan ereyga isaga ah. Intaa markaan idhaahdo, niyow, dadkii dhibaatadii ku dhacday baa waxaa dhacay Dayniile oo meeshii ay lo'da iyo geela iyo ariga iyo farduhu u daaqi jireen reerkan ah ayaa waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre intii ay joogtay ayay waxay bixiyeen dhul adeeg bulsho ah oo gaashaan oo wasaarad wasaarad loo siiyey: wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, tan gaashaandhigga, tan yacni noocaas oo wasaarad wasaarad ah. Dadkaasi xaq waxay u leeyihiin, Daahow, in dhulkoodii adeeg bulsho lagu qabto oo iskuulladii laga dhiso oo jaamacadihii laga dhiso oo xeradii ciidanku ay degaan oo tii muxuu ahaa, magaranaysaa, isbitaalkii oo MCH kii oo wixii in adeeg bulsho lagu qabto bay u bixiyeene. Waa u baahan yihiin, waana u hayaan. Laakiin wuxuu ula tegey gaajadiiyo asal madoorshaha ahayd oo aad isleedahay 27 awoowu dhaxlay oo mabaxaan ahoo musiibo ahoo dhulkiibuu doonaya inuu iibsado ummadda Soomaaliyeed iska lahayde danta guud. Dadkii marka maxay sameeyeen? Dadkii laga qaaday shalay ee adeega bulsho intay u bixiyeen, weliba waxa la yidhahdo ku dhisay, waxay ku dhiseen weliba xooggooda waxa la yidhahdo iskaa wax u qabso. Marka inuu jaamacaddii Gahayf haddii lay kuu reeyo, warshadii caanaha, warshadii birta, warshadii taraqa iyo sigaarka, xeryihii ciidamada, dadkii iyagii baa iska degay. Mid bay marka ka dhursugayaan in adeegii ay shalay u bixiyeen in lagu qabto. Waa ka diyaar, taasi waa ka diyaar, laakiin anaa qaadanaya. Daaho, waxaa jira laba shay oo aysan dadka Soomaaliyeed isku qaldaan oo la yidhahdo dhigaal iyo dhaxal.
Maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin, dhigaal waxaa la yidhahdaa adigaa safar aaday, ooridaada marka waxay kuusii dhigtay muqmad iyo muxuu ahaa keeg iyo waxbay meel kuusii dhigtay oo dee adiga ku sugayaan, adiga iskale.
Aad iyo aad.
Oo maalintaa timaado adiga iyo martida kula socotaa lala sugaya.
Waa dhaqankii hore, imika kuwa waxba layskuma dhigay imkaan umalaynaya qolooyinka dambe, generation ka dambe.
Ceelbuur iyo Galileynu tegi doonaaye, waanu heli doonaaye.
Dhulkaasaa laga helaya, laakiin qurba aynu joogno ma jiraan baan umalaynaya.
Hay.
Haddaad roodhidaada yaraad marsatid baad abaal baad ku qabtaa.
Maya, taada xisaabta ku dari mayne. Kowdhe, dhaxal baa kuu soo haray, dhaxal baa kuu soo haray.
Hey, ku soco. Waay.
Dhaxal waa wax aan cid qaadan karta oo qofkii dhalashadeeda lahayd mooyaane aan cid kale qaadan karin.
Waa gartay.
Oo waa dhaxal weeyo, de waynu naqaanayo, waa sharci. Laakiin dhigaalku sharci gaar ahoo ma laha, ma garanaysaa? Maxamed Siyaad Barre yimid dalkan, Allah u naxariistay, aeroboorka magaalada Muqdisho oo dhisan, dekeda oo dhisan, garoonka kubadda oo dhisan, Villa Soomaaliya oo dhisan, tiyaatarka oo dhisan buu u yimi. Hadduu odhan lahaa aan dowladdii baan waan iibsanayaa, waa dhigaal bay u noqon lahayd. Waa wax dhigaal aho isagu markuu yimaado un uu iibsan karo. Xasan Sheekh waxaad moodaa imika wixii dowladdu iska lahayde ummadana isla dowladdii ah in la yiri markii dowladnimadiiba saasay dad kale u yaqaanaan. Xasan markuu yimaado ayuu iska iibsan karaa waxaba, oo waa dhigaal meel usii yeela, dhaxal umadi leedahay maaha, ma garanaysaa? Marka dadkiina dhaxalkiibay dadka ka difaacayaan, aniga iyo adiga iyo qaar kale iyo inta Soomaalida ahoo ayaa dhulkan dega. Marka kuwan xunay taageera waxay yidhahdaan reer waliba soo kuwiisa Garoowe waxay ku yiri soo tukuwan iibsaday da adigu haaye ma wasaq baad wasaq ku dhaqaysaa? Maya, dadka reer Daynile marka waajibkiisa raabay gudanayaan. Dhulka iyagaa shala laga qaaday, adeeg bulshay u bixiyeen, waxbay gacantoodii ku dhiseen. Haddii adeeg bulsho ay tahayna waa la diyaar, laakiin nin inay siiyaan khaa'in ahoo tuugoo iibsanaya oo dalaali intuu soo dirsaday kam iyo sir kam iyo guul ee dadkii noo soo qaxay, dadkii noo soo qaxay ee noo yimi, haba u badnaatay beesha Habargidir, Ha u badnaato. De maalin walba kuwa lasoo barakicinaya iyaga waa adinka arkayo iminka da xaafaddu waaba qaadi laanahayba, dhinac walba, aqal walba toddoba Habar Gidiraha wallahi joogta inaan been kuu sheegin.
Aad iyo Aad iyo aad aan kula aan kula Kaftame Daahir, aan kula kaftame.
Marka bixin mayno.
Iminka Xasan Sheekh dee Muqdisho waad garanaysaa, meelo badan buu dhul uu dee dowladdu lahaa dib u soo celiyey amba ciduu doonaha ha ka iibiyey, laakiin Daynile, reer Daynile wuu kari laayay, soo ma la oran karaa reer Daynile uu ka baqay?
Yowmaya dee waa laba reero wada dego, way yaqaanaan moogtay reeraha kale inay isla aad baynu isu naqaanaayo. Marka waa un Gadabuursi iyo Sacad Muuse ka soo qaad, Habar Jecle iyo wax ka soo qaada Dhulbahante, ma garanaysaa? Marka dad isku
Haye, iyagu laakiin iyagu dhul ma kala qaadaane, laakiin waa la isku bootee dhinaca siyaasaddu baan isku haynaa, laakiin dhul
Annagu imika booto soo dhaaftayo, booto soo dhaaftayo.
Idinku dhulkii baad maraysaan, idinku dhulkii baad maraysaan ya.
War waxbaan aragnay, waxbaan nagu dhacay.
Laakiin ma la oran karaa halkaa Daynile, reer Daynile, amba haddaan carabka ku dhufto Murursadii wuu ka baqay odagu?
Wallaahi dee ninku odayaasha waa yaqaanaa, aad buu u yaqaanaa, maogtay? Aad baynu isu naqaanaa. Rag markii hore markay qabaa'il noqotona dee dad isdili jiray oo isdhalay oo ehelaho walaalaho, marna waranka isla dhacan, marna warka is yiraahdaa xun iyo kan fiicanba, marna wax wada cuna, mar wada nool, dad sidaasaynu aynoo ninba ninkii la deganaa wuu yaqaanaa.
Marka kuwan barakacyaasha dhulkooga laga qaadanaya miyaanan degaan u ahayn Xamar?
naga May dee
Ama gobollada dhexaa ka yimaadaan amba gobollada barigaa ka yimaadaan.
Nimankaas annagaa ka wakiilahayn, annagay nala deganaayeen, waa tolkeen, waa eheladeen.
Waa gobollada dhexe.
Muxuu ahaa gobollada dhexe reer Habar Gidir un iska dhe, maxaa dhibaatadan?
Waan gartay.
Belese waxay ka tahay imika waabada ka soo go'een. Marka hore hoogooda iyagaa taageerayey, laakiin imika dee waynu wada hadalayo, waxaynu sidan sidan.
Miyay la socdaan weli mise miyay la taageerayaal ma u yihiin, difonse ma u yihiin, mise way ka soo hareen ninka?
Marka waa niman Imika dee totan la iska daba yimi, waa soo nacas maa ninka hooyadii oo ooyeyso lasoo eriyey haddii laydinkadale iyo inantii dabadda ku dhalaysay waa inan Habar Gidir ahoo annagu weliba raabtuunahay ah ninka taageerayo ma nin baa waa wax lala tukadaa, salaadda waa inaad la tukata maya tahay markaas.
Waa gartay. Daahirow, aad iyo aad baad mahadsantahay. Guntiga gabagabadii baan kusii soconaa. Iminka xaaladda waa adigaa arkaya, ma muuqato doorasho dhacaysa, ma muuqato inuu ninkiis casiliyo. Maxay markaa xaaladdu siday noqonaysaa? Ma dagaaladii sokeeya dib loogu noqonayaa? Siday wax yihiin? Odayaashii waxba dhaqdhaqaajinayaan? Maxaa markaa odayaashii Hawiye maxaa u yaalla markaa dadkii?
Daaw fulay talo looma dhiibto, fulay talo looma dhiibto.
Waay.
Maantana wuu noo hayaa.
Waay.
Hub badan buu urursaday, ciidan buu hareerihiisa ka arkaa. Horta dagaal la huri maayo, laakiin mid buusan talada ku darin.
Diyaaradana wuu yeeshay ninkii sumugi.
Ha, mid buusan talada ku darin.
Haye.
Waxaan diyaaradahan iyo iska faataabaq weeye, diyaarada aan raadeer ba lahayn, diyaarada aan raadeer laga hawgala xagga loo wada waxaan iska wixii dayax gacmeed baynu kicinaynaa iyo Soomaaliya aan reeran keenayna iyo war waxaas iska faataabaqdi baa la yidhahdaa.
Wada imika batrool baaba nilii qodaya imika, ninkii waxbaa dab buu inii soo wadaa, maxaa?
Badroolkee, badroolkee.
Weliba deegaanada adoo degan tahay xeebta ee badda ah baa laga qodaya.
Taa waxaa iiga filan sharcigii baarlamaanka la mariyey yaa la akrinin. Nimcooyinkii ummaddan ama muxuu ahaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, baarlamaan la marsiiyey sharci aan laba akrin waxa ku qoran, bal yaa noo sheegi kara waxay ku qoraa? Weligeedba Soomaaliya 105 bay yeelanaysaa, inta kale 95 la Turki baa siisanaya. Inay ku qorantay inay ku qorayn yaa garanaya? Goormeen 5% ka guurayna yaa garanaya? Cidda garanaysaa dee ma jirto, xataa baarlamaankii baan ogeyn, ma garanaysa? Isaguna waa ninka sidaa u bareerayo. Wuxuu weeye inaad horan ku yiri tuugu damiirna male, dadnimana male, diinna male, dhaqanna male. Nin walibana wuxuu xaafadiisa kala yimi dowladnimada la soo galayo ku hagaa. Ilaahay baa horta inagu jecel. Marka waxaan leeyahay Xamar maxay ku dambaynaysaa bay iminka su-aashaadu ahayd, taa aan ku noqdo.
Masiirka dowladnimo.
Waxaa ii muuqda nin weyn baan ahay.
Waay.
Xamar dagaal hori mayso, shaki igama jiro, sababta oo ah Ilaahay kama baryo, Ilaahay inaan ka baryaya maa macnaheedu, laakiin waxa weeye caqliyadda Xasan Sheekh baan garanaya, sida uu wax u urursanayaan garanaya, ujeeddada iyo wixii uu waxaan u samaynayay baan garanaya, sharcigii uu samaysanayay baan garanaya, qodobadii uu ku daray ee ahayd madaxweynuhu dembiga uu galo inta uu qaranka u shaqaynayo looma qabsan karay uu dastuurka ku darsaday baan garanaya. Waxaan ogahay damiirkiisa iyo siduu u shaqeeyo. Dad dadka dhaqi jirna waa ka soo jeedaa oo waxaan ahay islaw ibnu islaw bini islaw wada islaw, dadka dhaqi jiray oo dhaqankooda kala yaqaano, dhaqan yahan ah. Haddaba.
Xasan wuxuu isku hadlaynayaa ciidankan iyo hubkan Turkiga laga keenayo, laakiin wuxuusan ogeyn oo uusan talada ku darsan marka xabaddu ay qush Xamar ka tiraado. Horta Xamar waa Xamar, Xamar waa la garanaya, geed bigeeduba waa cadaabta ifka. Marka dagaal ka dhaco waa la isku cadaabaa sideedaba. Waa adigii ogaa tii Siyaad Barre ka soo bilow, tii haddii lay ku ron yahay qabqablayaasha dhexdooda waa dee Hawiyuhu isku shiilay, kasoo gudubo tii Al-Shabaab, kasoo gudubo tii haddii la xabashida, 52,000 oo xabashi ah iyo 18,000 oo Harti ah iyo 20,000 oo Hawiye ah, way Xamar ka dhacay de waa adigii ogaa iyo shacabka.
Aad iyo aad.
Haddaba marka xabaddu ay qush Xamar ka tiraahdo, maxaa imanaya? Horta ciidanku way kala tegayaan oo ku tashanaya. Mushaarad buu imika ku haystaa, $100 u dirdiro ayuu imika ku haystaa, iyo garaadaan ku siinaya iyo damacgelin buu ku haystaa imika inamada Murusade iyo Habar Gidir iyo Abgaal iyo Gadabuursi iyo reer walbo ilan ayaa u joogay, Raxan Weyn ogaadeen wax meesha jooga. Macalmajeerteen waa adiga arkaya kii Diyaane iyo waxa mushaarad baa lagu haystaa. Markii xabaddu dhacdo waxaa istaagaya canshuurta dadka laga qaadaya, waxaa istaagaya kaalmayntii beesha caalamka. Inan waliba wuxuu tegayaa isaga iyo qorigiisu reerkiisii buu aadaya. Kan Murusada Murusaduu tegayaa, kan Xawaadlaha Xawaadluu aadayaa, kan Abgaalka Abgaalkiisii buu aadayaa, kan Habargidir Habargidirtiisii buu aadayaa, kan Gaala Jecel Gaala Jecelkiisii buu aadayaa, kan imika dee nagala jooga xaggii kale, xaggiina nagala joogana isaguna mar dhowaad arkaysaa astaqfirullah alcadiim, isagoo xaggaa yimi, Hargeysa yimi oo astaqfirullah alcadiim loo kitaab aad marinaysaan.
Barakacyaashii siyaasadda baad sheegaysaa miyaa?
Waanu idiin soo diraynaa.
Way noo soo diro, noo soo diro. Dee walba waxba kumay meesha, way iska way shaqadoon bay ahaayeen.
Ha, iyagoo astaqfirullah ay kuwa iman doonaan Mahdi Guulada iyo haddaanba meesha lagu ya.
Haye, kuwa meel ba looma hayaan u malaynaya hadday soo noqdaan xitaa.
Iyagoo kitaab oo kitaabka uma eegeysaan.
May, Xasan Sheekh waa soo tarbiyadeeyo, marka waxa u baahan yahay inaa scan iyo wax DNA wax laga qaado, ma garanayso, horta la scan gareeyo ya.
Wallaani joogi doonin.
Ya, ma joogi karo.
Wallaani haddii Xamar qush ay ka yeerto, Xasan Sheekh inta la joogaysahay waa inta jufadiisa hoose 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 ah.
Waa gartay.
Sheekh Shariif waa beesha la yidhaha Harti Abgaal, way togi doonaan, waana awoodda Abgaal, Harti Abgaal haddaad maqasho. Dee Murusade imika isagaa ma aaminsanayn oo adiga ogba. Nimankaasi Murusaduhu waxay dadka uga duwan yihiin ama waraabo loo yidhahdo, waa nimanka hal habeen ku midoobi kara wax kasta oo ay ku kala duwan yihiin. Oo wallaahi ya.
Waan gartay.
Marka dhaqan la yidhahdo weye siyaasa xun oo nacas oo liita oo ayaanyuf oo ilaa iyo ugaaskooda farageliye oo dee aan dhaqan ahayn, waxaas waa nin gooniya, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaan doonaya halkan inaan marsiiyo oo aan idhahdo ugaas, halkan waxaan ka salaamayaa dadka reer muxuu ahaa reer Somaliland. Waxaan leeyahay caawa waa idinka daayay magacii isaga ahaa. Aad baan idiin salaamaya saaxiibaday qaali ah.
Maya, horta,
Idinma necbiye, midnimada unbaa igu weyn.
Daahiraan kula kaftame, waa si wanaagsane. In berigii dhoweyd in waxaad aad u taageersaneed qolooyinkan waqooyi bari Laascaanood. Waan ognayn inaad si fiican ugu ololinaysay, laakiin fikirkaaga waa soo dhaweynaynaa. Taa reer Somaliland oo dhan qaar badan baa ka yar xanaaqay, laakiin qofku fikirkiisa iyo xorriyadiisa isaga u gaara, waa lagu ixtiraamaa. Laakiin beryahan waad ka soo jeesatay maamulkaasu sidii uu Xasan Sheekh uga degay meesha. Marka ma weliba sidii baad u taageersan tahay mise markuu Xasan Sheekh waad kala noqotay aqoonsigii iyagana?
Nidaw aad baynu isu naqaanaa. Horta inta aan saaxiibka anigu la ahay dadka marka aad waad taqaanaa nimanka isaqa waa ugu badan oo adaa iyaga markhaatiya.
Aad iyo aad.
Inta magaalada London joogo cidda aan la socdo waa nimanka aan mar walba dacaydo lada waar iimaanka leedi ka qaadiya aan naga caga dhigta balaaya idin kala goysay oo qoladan kale aan ka raacay.
Aad iyo aad.
Yow, mabaadiidu waa musiibo. Waxa adiga Somaliland kugu dhejiyey ba anigana midnimada igu dhejiyey oo dadku inay naga caroodaan sax maaha.
Aad iyo aad.
Afxumadan intay waaban u dhashay oo aniga iska kari waayey oo waa in lagu qaataa.
Maya, keligaa ma hadee Soomaalida 90% baa la oran karaa afxumada way iskugu dhigtana iyo xagjirnimada iyo casaabadoo kacsan iyo dareenka oo qofka ka muuqda, ma garanaysa?
Laakiin waxaan ahay ninka aan weligiina meel uga tegin ugana tegi doonin Ilaahay hortii, nin Isaaqa, ma garanaysaa?
Ilaahay hortii damanan dhicin, dhicina mayso, laakiin
Dama rag badanna saaxiib baad la ahayd ilaa
Soo adiga yaqaano maaha, soo adiga yaqaano
la tahay ya rag badan oo ma garanaysa way jirtaa taasoo dee saaxiibnimadii laga tegi maayo ilaa Xamar ya.
Ilaa Xamar, ilaa Ibrahim Raami Cigaal, ilaa iyo haddii la kula sheekooyinkaan kaga sheekeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Lahjadaydan anigu weligaa Hargeysa maan tegin.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka inaad ma garanaysaa, waxaan leeyahay horta saaxiibaday waa salaamaya da waxa la qumanba anigana ila xun, laakiin muxuu anigu waxaan aaminsanahay weligeena inaynan kala tegin. Nimanka aad wax iga weydiisay, nimankeena waan garan lahay dhan alla war nima weligaa miyaad aragtay nin dhiiggiisii iyo dhaxalkiisii iyo muxuu ahaa qalasyadiisii nin kale uga abaalhaya? Weligaa miyaad aragtay adigu?
Way haye.
Nimankii wixii dhacayay ogaadeen Gooja Cadde ka dhacay iyo Dhoodida iyo muxuu iyo meesha la yidhahdo Laascaanood, Xasan bay abaal uga hayaan maanta. Wallaahi iyo billahi.
Iyo adiguna sidaad aad ugu taageersaneed ood xitaa kabiil la baxday oo ma garanaysa.
Warmada waalata ciyaartii daansiga soo wadagan horta beladaha.
Aad iyo aad, aad iyo iska siyaasadda iska siyaasa soo mugd, siyaasadda iska siyaasa way ujeeyo badantay siyaasaddu ya.
Marka inaad marka niyow nimanku Niyow nimanku niman xun maa ma qalbad xuma, laakiin fudayd baa lagu maaragtay wax walba fudayd waana maogtahay waxoogaa nimanku reemiyana way u badan yihiin, reemiyiguna nimankan Dhulbaante SC reemiyi bay ugu badan yihiin. Marka reer miyiguna haddii eg marka laba isu timi, dhibaatadan haysta waxay tahay waxaa isu yimi wax aanay reemiyigu shuqul ku lahayn.
Aad iyo aad.
Iyo oo siyaasaddii dee ah.
Aad iyo aad.
Iyo reemiyigii baa madaxa isgeliyey oo imika dee waxa kor u sida muxuu ahaa siyaasaddii waqooyi bari waa dadkii reemiyiga ahaa.
Aad iyo aad.
Marka waxay keento taasi in Xasan Sheekh ay uga abaal hayaan. Hadda waa ninkii lahaa Muusow Somaliland kala socota dooni mayna.
Waxna umuu tarin soo mugd, waxna umuu tarin soo mugd.
Soo anigan kuu sheegayaba maaha, misagaan odhan soo isaga ilahaa maa Muusow, Muusow waa Muuse Bixi. Muuse Xasan baa lahaayo madal kala lahaa Ilahay hortii, Muusow Somaliland kala socota ma rabne ee soo midaysa waxaaga oo intaad maaragtay gacmo geli jiray hoosta intaad waxaaga soo noo kaalay aynu wada hadalle. Hadda dagaalkii baa socda, ogow, Laascaanood dhiiggaa qubanay. Xamse oo isagu u soo dhiibay soo ninkii lahaa wartolaayada naga daaya reer muxuaha reer SCO soomay ahayn. Maanta wixii dhacayay intay is ilowsiiyeen bay leeyihiin Xasan baynu abaal uga haynaa. Xasan haddii Xamar burburto ma taagnaanaysa bay kula tahay muxuu ahaa waqooyi bari? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
May
Waa burbur bay ku wadaan. Marka burbur bay waxay ku wadaan magaalada Muqdisho. Xasan qofka taageera ahay waa qof dowladnimada duminaya, waa qof dadka kala diraya, waa qof tahluuko iyo hoog ka shaqaynaya. Magaalada Muqdishona waa madaxa ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi hadday maalintay dunto inaan la sii haynin meesha la yidhahdo Laascaanood, labada dhinac cidda labada reere ka jira waanu naqaanaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Ilaahay waxaan uga barya inaanay dumin dadku, magaranayso, Ilaahay waddanka inoo nabadeeyo meel kastaba, waqooyi bari, galbeedka Somaliland, meel kasta, meel kasta Soomaalidu ku
Adigu de international baa tahay, weliba Ceelbuur baan doonayaa inaan geeyo Galbeedka farda kaa soo
Aad iyo aad, aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadku ma kala xidhna, maamuladun bay inoo kala ya inoo kala rogane, oodun bay inoo kala rogan, laakiin dadku waa Soomaali baynu leenahay. Waa Ilaahay meel kastaba ha ku barwaaqeeyo, nabadgelyo ha ku sugo. Daahir Socdaal Islaaw, Daahir Islaaw Socdaal Islaaw Abtidoon.
Abtidoon.
Aad iyo aad baad u mahadsantay saaxiib. Faalladaa dheer aad ka faalootay, dhinac kastaynu taabanay. Guntiya gabagabadii, yaad salaamaysaa, yaad u ducaynaysaa, halkan hawada maxaad u marinaysaa saaxiib? Adu 2 midhidh baad haysataa amba midhidh.
Waad mahadsantay. De anigu haddaan Soomaali salaami tago oo qof qof u salaami tago
Nin culus baa tahay, islaaw baa tahay, islaaw baa tahay.
Nin aad u fara badan, nin aad u fara
Islaamkuna qabyaalad ma laha soo moogid, dadku ay u sameeyiin.
Nin aad u fara badan baan ahay oo dadka Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed oo maanta 1000 nin aanan ka helayno ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka si guud baan u salaamayaa, waa qodob. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa, waxaan salaamayaa, waxaan uga digayaa baryahan ugaaskeenii baa laysku haystayoo laba nin, niman siyaasiyiina oo tuug ah oo dhaqan xun baa doonaya inay ugaas u sameeyaan, gacan ku samaysa oo gacan ku rimaysa oon dhaxalka iska lahayn oo ay qalin ka dhigtaan, ay wax ku saxiixdaan. Waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed in ay caleema ama shaarsaarka waxaa la yidhahda Xamar hadda ka dhici doona wiil yaroo adeerkii uu ugaas yahay lagu maaragtay lagu marsanayo inay iska ilaaliyaan. Ugaaska beesha Mursade waa Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Ibraahim, Ugaas Faracadde. Sidaa darteed Yaan gef loo geysanayn. Hadda waxaan arkayay Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad iyo ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo meesha tegey. Waxaan leeyahay waa gef aad beeshan u geysanaysaan, waa midaan idinka qaban. Annaga noloma samayn karo Ugaas aynaan samaysan, Ugaas siyaasadeed noloma samayn karo. Waa godob meel aad noo dhigateen, idinkaa ka jawaabi doona. Boqor Burhaan baan isagana arkayey. Waxaan leeyahay bakti aad dhoodhoobteen foolxumay idinku tahay meesha aad tagteen iyo cay idinkayna gaar idin tahay. Gefkaasina waa mid meel noo yaalla, berrina aynu ku xisaabtami doono. Sida aydan noo aqoonsanaynina ayaan anaguna aqoonsiga idinkala noqonayo. Dee reer aad garaad u tihiin iyo dhaqan aad u tihiin, annaguna haddaadna aqoon weydeen idin ma naqaanay, oodaha noo kala roga. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Daahir Socdaal Daahir, inaad aad baad saaxiib u fiican tahay, waad kaaga mahad celinaynaa waraysiga dhinacyada badan aadna siisay. Intaan dib u kulmayna waxaan ku leenahay Daahir oo maalintaa kuu macnaanaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.